Ardaagan aan shaaha ku karsanayo, qoladan maxay hayday Liyu Booliskina dhinaca anigu aan ka fadhiyo mooyesho, dhinaca kale iyaguna ka joogeen, laakiin anu maan ogeyn. Markaa ka bacdi markii maxay hayday anigoo meeshii fadhiya oo niman masaajidka iyo xaggiisa kasoo baxay baa meesha soo maray. Warisdhiibtii iyo haysdilintii iyo xabadii dhacday uun baan ku war helay. Markii aan kacay in meesha sidaa u eegayna, de waxaan arkay raggiyo.
Hee, laba waxay ka baxeen caafimaadka, laba kalena waxay ka baxeen psychology, laba waxay ka Laba waxay ka baxeen business.
Golo wasiir rabaa inuu magacaabo miya?
Wixii odil baa hadda maxaa loo Muxuu ka dhigay?
Golo wasiir ka dhigi rabaa miya?
Wixii odilba uu ka buuxiyey, waa hore uu ka buuxiyey. Yacni marka waxay ka dhigan tahay marka heer Sheekh, heer Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaa leeyahay, ummadda kale aabbo uma ahe, wuu ka shaqaysanaya. Dalkan waa dal uu ka shaqaysanaya, dal uu madaxweyne u yahay, aabbo u yahay midna ma aha.
Waan gartay.
Waxaan fursadda iyo chanska unbaa keenay e ya nin waxa weeyaan dalka iyo dadka iyo diinta iyo dadnimada midna ka naxay horta Xasan ma aha.
Waan gartay.
Xamzena maba uunaba. Xamze ma uunaba, aakhara iyo adduun ma kala oga.
Waan gartay.
Hadda caalamulbarzakh baa lagu jiraa. Caalamulbarzakh waxaa la yidhaahdaa intaan aakhare la gaarin, markii dadka ehlo qubuurka laga dhigo ee qabriga la geeyo, yaa waxaa la yidhaahdaa hebel wuxuu ku jiraa caalamulbarzakh. Yacni dadka ehlo qubuurkooda caalamulbarzakh bay ku jiraan. Xilliga xisaabtii aakhirana mayna gaadhin, adduunkiina way ka tageen. Marka Xamse Cabdibarre ma caalamulbarzakh buu ku jiraa, ma caalamka adduunku ku nool yahay, ma aakhiradii iyo qiyaamihii buu taagan yahay, lama kala garanayo.
Waan gartay.
Adigu wadaadkaasi bal la leeyahay Xamse Cabdibarre, Xasan baaban dhaldhaliilayna, wuxuun ba garanaysaa kol uu dhaho diblomaasiyad baan ku guulaysanay, kol uu dhaho ciyaalkaygii baan 12 wax baray, kol uu dhahe kanu asagu 12 xataa ciyaal waxma bari karo.
Waan gartay.
Waa qubuurun qabla qubuurun, waa meyti wey.
Waa Xamse.
Waa Xamse, waa meyti iska socoto wey. Horta dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa. Madaxda Soomaaliyeed ee maanta madaxnimada hogaaminaya baan uga tacsiyeynaynaa.
Waa mahadsan tahay, Furo Godow. Waa run, waxyaaba waaweyn baa socda. Ummadda Soomaaliyeedna dee sida loogu fikirayo Ha, dalka Soomaaliyeed khatar weyn buu wajahaya.
Dalkii Soomaaliyeedna hadda waaba la qaatayba.
Weliba sanadkan cusub een hadda ku jirno, aynu marayno taariikh 3da aynu marayno, Soomaaliya waa loo yaabaa haddii iyadoo caafimaad qabto oo sida hadda ay tahay gaadho. Wala Soomaaliya aad bay nasiib badan tahay. Meesha Masar iyo Etoobiya isku arkayaan, iskugu imanayaan, dee howlo waaweyn baa ka fuli doona. Dhanka halkaas kaga tegaynaa, waxaan tegaynaa gobolada Faafan iyo Jarar. Xog horle ayaa kasoo kordhay. Waxaad ogeyd dagaalyahanadii la qaqabanayay inay muuqaale iyo maaragtay diyaar garow badan iyo Balligubadlaan joognaa inay hore u sheegayeen, laakiin hadda way kasoo dartay. Waxay ku dhawaaqeen inay Jigjiga iyo Dhagax Buur weerarayaan ay ku dhawaaqeen. Waa jamhaddii. Calankii deegaanka ayay dejisay, calanka federaalka ayay taagtay, calanka federaalka ayay taagtay. Waxay sheegtay ciidanka federaalka inay xabada ku rideen, wada shaqeyna ka dhaxayso, laakiin Liyuu meesha ku artay inay diiranayso. Xataa madaxweynaha deegaanka waan jibeen. Nin ragan ku naqaanaa bay dhaheen, horaad noo khayaantee, ma garanay meel lagu khayaamay inaad cagta soo saaray halkan, waxaad soo dirtaan inaan leefayno. Gobolkii la dhihi jiray deegaanadan dee hadda ay beesha reer Sheekh Isxaaq sheegato ay ula baxeen Hawd State ama Harawa dhulkan la dhaho, ma kuu muuqdaa in ay waddadii ay deegaanka kaga go'i lahayn hadda cagta saareen?
Aniga horta halkaas hadal gaban baan ka leeyahay. Dadka dowlad deegaanka Soomaalidu maadaama ay nagu taxan yihiin, nimanka horta way soo galeen. Nimankii Way soo galeen.
Way soo galeen.
Weliba gudaha intay soo galeen bay intaasoo kilomitir bay socdeen weliba.
Waan gartay.
Hal meel kamaba ayna soo gelin, hal meel keliya xataa kamayna soo gelin. Tuulooyin fara badan oo gobolka Jarar iyo gobolka Faafana labaduba way joogaan.
Waan gartay.
Inkastoo iyagu isla hadlayaan oo maxaan ku dhahay ay wada socdaan, way wada joogaan. Waana arkaya odayaal wada qataatubaho, waxaan arkahayay haddii bay kuusan ogol yahay.
Hubaysan.
Hubaysan baan arkahayay. Waxaana kolley dabadaa laga wadaa oo waxa weeye barnaamij kalaan ku faahfaahiyey. Qayb horta Muusa ka ah.
Musa kowka.
Qayb Muusa ka ah. Qaybta labaadna Itoobiyada sare iyo Oromada qayb ka ah.
Waan gartay.
Haddii aan si kooban u sheego, Muuse qayb buu ka yahay oo ninkan Cabdiraxmaan Ciraa wuxuu ku ololeeyey Balligubadle waddo ka baxayso ilaa Hargeysa ilaa iyo isku dhex isku xidhaysa, maxaan ku dhahaa, Hargeysa ilaa iyo dee Berbere isku xidhaysa, ilaa Berberihi Hargeysa waddadu isku xidhan tahay. Tii marka xagga Wajaale aadaysa, waddo kaloo Balligubadlihi xagga aadaysa Yaa dhisaya oo ilaa Dhagax Buur tegaysa.
Yaa dhisaya. Isagaa dhahaya.
Isagaa dhahaya. Oo ilaa dowlad deegaankuna ilaa Fiiq ilaa iyo deegaanada ay ka faa'iidaysan doonaan. Barnaamijkaas wuxuu khatar ku noqday ganacsigii beesha Habar Awal Ee Muuse ka soo jeedo iyo hantidoodii iyo wixigoodii waxay u arkeen beelaha kale Isaaqa in loo wareejiyey. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba waxay soo saareen 28 askari inay ku dhinteen dagaalkii dhaweetay Dawcaale ka dhici jiray.
Way ka badan tahay tirinta hataa.
28 askari inta la xaqiijiyey waa 28 askari oo Somalilandera ku dhimatay.
Waan gartay.
Ciidamadii hadda, maxaan ku dhahay, joogay meesha lagu magacaabi jiray duleedka Hargeysa ee ahayd, muxuu ahaa meeshii tuuladii hadda Muuse ka amar qaataan?
Meesha Arabsiyo.
Arabsiya meeshii la odhan jiray. Waxa weeyaan ciidamadaas way diideen markii la damco in la kala bedelo. Waxay dhahaan anagu Muuse ka amar qaadanaa.
Waan gartay.
Qorshaha hadda ka socda laas meesha ahayd, muxuu aan ku dhahay, Warsangeli isku haysteen, Muusa hurinaya.
Ceergaabo.
Ceergaabo Muusa hurinaya. Tanna Muusa hurinaya. Qaybta horta Muusa kaga jiro Cabdiraxmaan Cira lagu fashilay oo la rabaa in la tuso maamul Somalilanderka inuu ninkan raqa yahay, qaabkaasay rabaa inay u dhigaan. Oo ninkan waxuma maamuli karay rabaan inay dhahaan.
Waan gartay.
Taas waa taas weeye. Qayb kalaa jirta iyadana oo Oromada iyo nimankii Jaarsada ay kaga jiraan, kadib markii u dhaqaaqi weyday deegaanadii gobolka Faafan qaabkay u doonayeen inay u qabsadaan ee ay dagaalo iyo dowlad deegaanka Soomaalida halkaa iska caabin kala kulmeen, inay dowlad deegaanka Soomaalida xaggan intay kasoo dulboodaan ay barnaamijkan kaga furaan. Weliba kan keliya ma aha, gobolka Afdheer waad la socotaa, qabaa'il kale oo fara badan oo beelaha Direed oo gobolka Afdheer wax ka dega xataa way ku dhawaaqeen. Oo ciidamada Liyu Booliska xataa dagaal bay ku qaadeen.
Waan gartay.
Marka waxyaabaha fadqalalaha ah, Etoobiya iyo nimankan Oromada waxay wadaan qorsho ah sideedaba dowlad deegaanka Soomaalida in la liqaba si Soomaaliya loogu gudbo.
Si Soomaaliya loo gudbo.
Si Soomaaliya loogu gudbo. Waxa loo keliya lagu liqi karana waxa weeyaan waa barnaamijkan ama ururkan la yidhaahdo, muxuu ahaa, ururkan dee la yidhaahdo, muxuu ahaa, beelaha Direed, ururkan Ir Samaalaha.
Ir Samaalaha.
Barnaamijkaasaa la rabaa in kaabad laga dhigto oy Oromadu kaabad ka dhigato. Marka niyo wax badan baa jira. Etoobiya Soomaaliya u socotaa, badahay u socotaa, Zaylac iyo waxay u socotaa Lughaye iyo gebi ahaanba Somaliland iyo ilaa Berberi u socotaa. Oo ay leedahay xataa magaca Berberi iyo Hargeysa magacan annagaa le bay ku qarwahayaan. Soomaalidiina waxaad moodaa in iyagoo la isku jeediyey baad moodaa. Marka Mustafa Maxamuud Cumar waxaad moodaa inuu fashilan yahay baad moodaa.
Maxaa qorshaha madaxweynuhu hadduu deegaanadaas nabadeyn waayo?
Qorshaha
Qorshaha yaalla muxuu yahay xiga?
Qorshaha waxaa weeye laba xaalo wey. Horta meesha Soomaalidu Ilaahay ma yaqaanaan. Soomaalidu intooda badan indha cabsaday leeyihiine, Ilaahay iyo xushmad iyo nabad waxa ma yaqaanaan.
Waan gartay.
Ee indha cabsooday leeyihiin sideedaba Soomaalidu. Inay kaa cabsoodaan mooyaane ma yaqaanaan.
Xushmad iyo wadajir iyo ma yaqaanaan. Waa waxaan hadda koonfurta loo xasilin layahay.
Wadajir iyo Ma jirtaba Soomaali iyo waxaas iyo islaamnimo iyo waxa ma yaqaanaan Soomaalidu. Laakiin markii dheg taraadkooda lagu dhuftay, dhiiggooda arkaan, markaa unbay cabsoodaan.
Waan gartay.
Aniga waxaan leeyahay Mustafe waxba xuquuqul insaan iyo huuhaada intuu iska daayo, odayaashan hadda muuqaalka aan dadka ka tusaynin arkaynay, intuu dhowr kuna wiil ku bixiyo, dhegta laga geliyo, ilaa iyo meesha Balligubadle xataa hala socdo, ciidamadu ha socdaan. Marka iyaga kabaha afka kusoo qaaday.
Waan gartay.
War kale meesha ma
Laakiin haddii intaa lagu sii sugo, soo lama dhigi karo deegaanka Soomaalida fadqalalo badan oo kale ka bilaaban doonto?
Haddii intaa kale Maya, intaa haddii lagu sii sugo, gobolka Afdheerka kuwa kale hadda kaga dhawaaqay oo weli way cabsoonayaan, laakiin ciidamadii Liyu Booliska waa kuwii xabadeeyey.
Iska daa Jigjiga lafteeda ka bilaaban ba.
Toos bay qoryaha u qaadan gobollo kale.
Jigjiga ka bilaaban baa laleeyahay.
Qolyo kalaa yaa qaadani, Jigjigaa qaadani qoryaha. Haddiise kuwa dhegta dhiigga loo daro, dhagaha lagu dhufto, Way ku qus qaadan maya, hal markaas ayaa ugu dambayn.
Way ku qus qaadanayaan. Waan gartay.
Haddiise kuwan ay guulaystaan, waxa weeyaan Mustafa dee waxaa lagugu imaanay meeshii madaxtooyadii xumayd ee dhex fadhida buurtii xumayd.
Buurtaa la iskugu iman.
Adeer, buurtii waa lagugu iman baan yaan rabaa inaan dhaho. Marka raggaas waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaada wey. Dadka shacabka waa inaan wax la yeelaynin, laakiin odayaasha qataatubka ahee qoryaha la liicahaya waa in dhegta dhiigga loo daro wey oo dhagaha lagu dhufto weliba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Si weyn ayay xaaladdu isu soo taraysaa. Dowladdeenka Soomaalidana weerar culus ayay u badan tahay inay saacadaha soo socda qaadaan, gebi ahaana cargagixisadaas lagaga saaray deegaanadaas. Barnaamij sii sheergala, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.